Heshiiska Abiy Axmed iyo oday kale oo Soomaaliyeed oo xaafadaheenna ka tirsan ay rabaan inay badda Soomaaliya ku bixiyaan error meel uu ka soconayo lama arko.
Wadkeed korsatooy wiiqwiiqma kaa yeertay bay ku mahmahdaa Soomaalidu. Wafdigii hordhaca u ahaa Muuse Biixi oo ku wajahan Addis Ababa baa ceebtii ugu xumayd maantay ay ku qabsatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed la taliyayaashiisiina waxay si cad wafdigaasi ugu sheegeen in markaasi heshiiskii ay wada galeen waxba ka suurtoobi waayeen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobada Abiy Axmed ku qasbay in dharbaaxadaas iyo jabkaas uu gaarsiiyo kuwii xabashi kalkaalka ahaa ee doonayay inay rumeeyaan riyadii Minilik 2 uuga tegay shucuubta dalkaas Itoobiya. Dhammaantiin muuqaalkan iga sii shargareeya, leyg la dhaca. Guud ahaanba wafdigii ceeb iyo fadeexad baa ku dhacday. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Macalinna dhulka ayuu ku sii jeeday, isagoo ka faa'iidaystay dharbaaxadii ku dhacday, si cadna ugu sheegay in qabiil uusan qoran noqon karin, adduunyaduna aysan aqoon reer hebel baan ahaye heshiis baan waxaan la gelayaa dowlad daris ah oo Itoobiya la yiraahdo. Dhammaan muuqaaladaasi oo dhan baan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo riyadii beenta ahayd ee Muuse Juudaan istusay ee ahayd sida South Sudan oo kale baa lagu aqoonsanayaaye hantidaada ama badahaaga u iibgee wadamada adduunyada, kadibna markaa sidii South Sudan oo kale lagu aqoonsanayaa. Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Soo dhawaada saaxiibayaal, iga sii shargaree, YouTube kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Ceebtaas iyo foolxumadaas baa ku dhacday wafdi hordhac u ah madaxweynaha Somaliland ama madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama horjoogaha jabhadda argagixisada ah ama horjoogaha kooxda SNM, intaba waan dhihi karnaa. Muuse Biixi waxaa ku dhacday lama arag oo lama maqal. Abiy Axmed bay isku sii qaadeen wafdigan, wasiiro iyo la taliyaashii Muuse Biixi bay isugu jireen. Waxay la ordayeen waraaqihii heshiiska, waxay rabeen inay meesha sii tagaan oo mataqaanaa Muuse Biixina uu kasoo dabaduulo oo mataqaanaa maqaam madaxweyne, waxyaalihii beenta, riyadii beenta ahayd inay dhisaan. Garoonkii baa lagu loogareeyey, weliba qeybtii martida lagu loogareeyey. 4 saacadood markay ku jiraan halkaas baa waxaa u timid saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya. Diyaaraddii 4 saacadood kadib soo bixi lahayd baa Hargeysa loo soo saaray, waa la soo celiyey. Sababtii waxaan lakugu sheegay oo dad arrimahan u dhuun dalool ay xaqiijiyeen, waa berinka dhan baraha bulshada lasoo dhigay in wafdigoodii wejigabax lasoo kulmay oo lasoo kala ceyrshay. Waa baari ka dhan Facebook meel kasta lasoo dhigay in Abiy Axmed ay soo wajaheen culaysyo siyaasadeed oo aad u weyn. Horta arrinta koowaad waa guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya ay la gashay Turkiga, difaacii heshiiskii difaaca ee Turkiga uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Soomaaliya uu la galay ee wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Arrintaasi waxay ku khasabtay in Turkigu taariikhda waddan uu heshiis difaac la galay haddii lasoo weeraro waa uu difaacaa. Abiy Axmed laftigiisaa laga difaacay Tigreegi oo diyaaradihii Bayraktar baa la siiyey. Heshiiskaas uu la galay madaxweynuhu wuxuu uu khasbay ama ay niyadjab ku noqotay Abiy Axmed. Arrinta labaadna waa dhaqdhaqaaqa wadaniga xoreynta gobolada Soomaali Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo miiska ay u saarnayd aqoonsiga dowlad Soomaaliya, goboladii Soomaali Galbeed in la soo celinayo oo ay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay, ayna ka samrin xaduud beenaadkii wixiina la joojiyo, xuduudihiina la joojiyo. Kow, arrintaas guuxeedu wuxuu isqabsaday dal iyo dibad, iyadoo oo la rabay Soomaalidu ay noqotay qowmiyadda keliya ee geeska Afrika degan ee ugu dhulka ballaaran, hal intaas oo goobood in dagaal ka qabsado, annagoo og kacdoonka Amxaaradu ay ku hayso caasimadoodii ay qabsan rabaan saacaddan, Addis Ababana ay khalkhalgelinayaan. Abiy Axmed culaysadaasa soo wajahay. Waxaa u sawirmatay meeshii Amxaara la wareegtay, gobolladii Soomaali Galbeed oo go'ay, dagaalkii oo ku daba dheeraaday isagoo cidlo kusoo dhacay, iyo Eritrea dhankan ka soo gashay, iyo Tigroogi iyagana soo rogaal celiyey. Xaaladii waa ku adkaatay, ninkii waa yaabay, waa uu masalalay. Culaysadii kalaa ka daran beesha caalamka, Midowga Afrika, mataqaanaaye adduunyadoo dhan in dhulkooda qof kasta wuxuu ka baqayaa dowlad kale ka awood weyn baa u dhow inay kusoo duusho. Nin walba waa ka baqay arrintaas, kuma degdegi karnuu yidhi.
Ku degdegayna dheh taageero ninkii waa waayey siyaasadda arrimaha dibadda, ayadoona dagaal la gaarin baa lalahay nimankii jabeen, riyadoodii waa jabtay. Balse kuwii Xabashi kalkaalka ahaa ayagu waxaas uma muuqato. Waxa la badbaadinayo waa ayatiinka ubadkooda, waa futadooda waxa la badbaadinayo. Waxa Soomaalidu leedahay warkada warka jooga waa futadooda, waxaasna uma muuqato, waa iska sii daqiiqam leeyihiin. Lacagtaasaa u muuqata iyo shirkadda xunta ee diyaaradda Ethiopian Airline baa qeyb leedihiin. Muuse inuu balloodhadii Hargeysa gato, shirka intaasa u muuqata iyo shirkadaas lacagaha uu ka qaato. De maxaa ka raacay wejigabaxaas foosha xun? Waa kana wasiirkii waxbarashada Soomaaliyana uu ku durduriyey oo dhulka saan ula galay.
Cinwaan maamul goboleedna adduunyada lagama yaqaano, cinwaan qabiilna lagama yaqaano. Bal ordoo adduunyada inta tagtid waxaa tidhaahdaa aniga reer hebeloo juf hebel kasii aho, saas kasii aho, 12 zuulaho reer hebel bara kicin jirnayo inta waxayn jirnay in adduunyada laga aqoonsado. Adduunyaa nuclear haysato, waxaad ka hadlaysaa maxay tahay oo aad ku faanaysa oad ku sheeganaysaa? Ma waxaa ku faanaysaa awowgeeba awowgey soo dili jiroo toorri u qaatay oo adeerkeeba adeerkay qaxiyey oo inta saan iyo saan yeelayo in adduunyada laga aqoonsadaa doonaysaa? Adduunyada halkaas cinwaanaan ku leenahay maanta. Marka cinwaankii khatar kala soo waajahday, marka dadaa isku dayay cinwaankii inay khaldaan, waa garaacayaan. Marka cinwaankii si khald u qoraayaan, meeshii Soomaaliya ahayd iyo gobol hebel Somaliland la yidhahdo ay ku qoraayaan. Meel uu ka soconayo ma jirto, heshiisna ma aha, badna laguma bixin karo, dhulna laguma bixin karo, sharcina ma aha. And then koodhka haddaa khaladid, waa maxay jawaabta uu ku siinayo systemka? Error, soo ma? Erroraa la soo siiyey. Marka 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay adduunka dhan wuxuu soo qorayaa heshiiska Abiy Axmed iyo oday kale oo Soomaaliyeed oo xaafadaheenna ka tirsan ay rabaan inay badda Soomaaliya ku bixiyaan. Error. Meel uu ka soconayo lama arko. Marka kow, in maskaxdeenna aan furno. Weliba waxaan joognaa waqtiyo badan oo khatar ah oo waxaa jira markaanu dadka u khudbayn jirnay jiilalkii idinka horreeyay, markay Daahir iyo Doctor Daahir iyo ardayda ahaayeen, aan dhihi jirnay, war waddankeenna haddaanu dowlad yeelan waddankeenna waa lumi doonaa. Waqti aan dhihi jirnaa jirto, laakiin Ilaahay wuxuu nagu soo simay maanta inaan la iswarsanaynin waddankeenna ma lumaa iyo ma lumaayo. Meel kastaan taagannahay, albaab kastaan taagannahay. Waxaan ku jirnaa United Nationka, waxaan ku jirnaa IGAD, waxaan ku jirnaa African Union, waxaan ku jirnaa Jaamacadda Carabta, waxaan ku jirnaa Ururka Islaamka. Bishii hore waxaan gallay Iskaashiga Bariga Africa. Sanadka soo socda ee 2025-tana waxa aan gelaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, haddii Ilaahay yidhaah. Marka meeshaa innagoo joogno oo Ilaahay uu nagu soo simay, adinkuna nasiib wanaag, adinkoo dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo waxbartay, meesha aad soo gaarteen, xadgudubka noocan oo kaleeta ah inuu yimaado waxaan u arkaa inay tahay fursad nalagu imtixaanayo dhammaanteen, weliba laydinku imtixaanayo kuwiina soo gaaray maanta soo gaaray iyagoo duruufaha ay jirto. Haddii waxaanu soo marnay khad cagaaran oo magaaladan ay leedahay, aagag reer hebel iyo reer hebel ay leeyihiin, garoonka iyo ay xiran yihiin, qofkii teleefon dirsanaana Mandheera iyo Dirdhaba uu aado, Soomaaliyana la yidhaahdo waxaa ka taliyo dagaal oogayaal la yidhaahdo. Taa haddii aanu ka soo gudubno, maanta meeshaan joogno, wixii maanta dayacmo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah oo aad intiina hor fadhiso ugu horraysaan iyo institutionada ay leeyihiin ayaa mas-uuliyadda dusha u ridanaya, taariikhdana ay qabanaysaa.